Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sanadkii labaad waxay martigelisay ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ciyaartii kama dambeysta eed xalay uu ka qeybgalay madaxweynaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee hay-adaha dowliga. Xildhibaanada guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Said. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hortagayay cudurada faafa. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu kormeeray xarunta wasaaradda ay ku leedahay magaalada Burco iyo sidoo kale madaarka magaaladaasi oo xirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.